Habeenka hal-abuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal waxa uu ahaa bandhig ballaadhan oo habeenkii xalay ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama, taasi oo hablaha hal abuurka leh ee ku nool gobolka Awdal ay kusoo bandhigeen hal abuuro kala duwan oo ay ku dhiiradeen si ay ugu maareeyaan nolol maalmeedkooda. Habsami u socodka bandhigani oo ahaa mid hanaankiisa dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, agaasimo waaxeedyo ka socday qaar ka mid a wasaaradaha laamaha dowladda, wasiiro hore, ganacsato, aqoon-yaan, waalidiin, oday dhaqameed iyo dhalinyaro tiro badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, iyo sidoo kale kooxaha ciyaara hidaha iyo dhaqanka oo halkaasi kusoo bandhigay ciyaar dhaqameed. Barnaamijkan ayaa waxaa ugu horeyn hadalka furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada laga leeyahay Asma Gegajir oo ka mid a hablaha soo qabanqaabiya barnaamijkani.
Barnaamijkan waxyaabihii nagu dhaliyey waxay ahaayeen maadaama hablaha ree Awdal lagu xanto ama ay yihiinba hablo aqoon leh, hablo hibo leh, hablo wax kasta leh, inaan soo bandhigno oon dadka caalamka iyo Soomaalidaba indhahooda kusoo jeedino. Barnaamijka waxaan la soo marnay inaan ka fikirno, inaan diyaarino. Sanadkaas sanadkiisii bay ahayd maalintaan qabanay. Sanadkaas oo dhan waxaan rabnay wax ka duwan sanadkii hore inaanu soo hordhigno. Barnaamijkan halka aan ku wadno ee aan rabno inaan gaadhsiino, sidaan hore iniigu sheegayba, waxa weeyaan dhammaanba Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inay gabdhaha ree Awdal noqdaan gabdho lagu hirto, gabdho ka tilmaaman, gabdho aan la agdhigi karin gabdho kale.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay hal abuurkooda qaar ka mid a haweenkii ka qayb qaadanayay bandhigani, iyagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay kala kulmeen intii ay ku guda jireen hal abuurkani. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay bandhigani, iyagoona hadalla isugu jira dhiirigelin iyo taageero u jeediya haweenkani soo bandhigayay hal abuurka.
Caawa farxad bay ii tahay hablaha gobolka Awdal oo hankooda iyo himiladooda soo bandhigay, waxay in badan ku taamayeenna maanta keenay. Farxad weyn bay ii tahay.
Hawl waliba halkeeday leedahay. Habeenkan caawa waxaan leeyahay waa habeenkii hablaha dhallinyarada, waa habeenkii haddii la dhahdo horumarka dhallinyarada, hablaha hablabuurka hawl gobolka Awdal Boorama. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dumarka halabuurkooga abaa yaa horay aan ugu ogeynin, markaa aad baan u bogaadinayaa, waana ducaynayaa, laakiin waxaan ku dardaarayaa ugu dambayn inayna tafaaruruqin oo afkaaraha iyo siyaasadaha raggu ku qaybsan yihiin ama haybaha ay ku qaybsan yihiin inayna qayb ka noqon oo iyagu istaageeraan.
Maanta halkaa waxaynu ku arkaynaa oo lasoo wada bandhigay waa gobollada waxaad ka aad uga horaysaan oo maasha Allah iyo gobolna aanu maanta aanan odhan karayn gabadh kale ayaa samayn karta ama juhdiga intaa le gelin karta waxaad geliseen. Waxaan idin leeyahay mar kasta, mar kasta, mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Tirakoobkeenna adduunyada meel walba haddaad eegto waan iska daba dhownahay. 50%na waa dumar baa la dhahdaa, 50%na waa rag. Markaa waan isla egnahay. Haddii baarlamanku 82 yahay, waxaad helaysaan 41. Idinkoon koota laydin xidhay, isku codeeya, soo sharaxa haweenka qaar idin ka mid ah, kuwaa u codeeya, waxaad helaysaan 50% ama 41 markay noqoto golaha baarlamanka.
Hablaha Awdal, maadaama xafladan sida quruxda badana maanta usoo qabateen, anigu waxaa jeclaan lahaa xafladahanu inay noqdaan xaflado laga qaato ama laga sameeyo gobol kastoo Somaliland, inaa idinkuna u noqotiin horumarka ama hablaha kale heel Somaliland, inaa idinku number one ka noqotiin.
Annaguna waynugu garab gelaynaa in aad farshaxankiinna iyo fikirkiinna keentaan. Dawadiga arkaya kursigaa la leeyahay waxaa lagu sameeyey 2 cisho. Waxaan daawanayey iminka sawirkii, maxaanku lahay, sariirta iyo guriga. Haddaan intaaba gaadhnay, alaabtii Turkiga ka imanaysa waan ka maarmi karnaada. Marka waxaan leeyahay inantaas Xamde la leeyahay hambalyo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyadoo wakhtigu gaaban yahay, cidhiidhina yahay, hablihii halkan ku soo bandhigay hal abuurkoogii, hadday tahay Xamda, hadday tahay Shukri, hadday tahay Farxiya, hadday tahay Shukri Faarax, iyadna Sahra iyo Malyuun, dhammaantoodba.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii waxqabadkii ay muujiyeen.
Barnaamijyada aan qabanno waxyaalaha ka midkaa waxay ahaayeen inay dee wiilaluun wax badan soo bandhigaan, laakiin doorkan labadii sanne ugu dambeeyey xagga haweenka waxyaalaha qiimaha leh, ama arts ha noqdaan ama cunto karin ha noqdaan ama meherada ganacsi ha samaystaane, oo wax ku cusub geyga Soomaalida ama gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u hambalyeynaynaa, waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo hablaha hawsha u guntaday ee gobolka Awdal.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan idinku bogaadinayaa haalabuurkaa samayseen. Waxaa dhiirigelinidiina in waxa aad soo saartaan ay idiin gadmaan oo laydinka iibsado. Anigu inantaa beeralayda ah waxaan ballan qaadayaa laba hodheel baa Hargeysa ku leeyahay oo inaan qusradda ka iibsado. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu de wax soo saarkeenna kordhinno oo aynu ka maaranno. Aad baan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan aad ugu bogaadinayaa inanta farshaxanka sawirtay. Markaad adduunyada la socoto, dee sawirro yaryar noocaas aad arkaysaa malaayiin dollar la kala siisanayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Inanta caawana cashaysiina, kolley gurigiisii ka soo cashaynaya ma jiro intii wax cunto eh. Inantaana waxaan leeyahay aad baan kuugu bogaadinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.